لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة، ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. Daalika arrinkaasi mimaa kiibuu ka mid ahaaday owxaa uu kuu waxyoonhayo ilayka adiga rabbuka Rabbigaa uu kuu waxyoonhayo oo min alxikmati xikmo ah. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi ilaahay maciisa ilaahan ilaah oo aakhara kale. Alla waxba ha garab gelinin. Haddaad garab gelisana fatulqaa lagugu tuuro fii jahannama jahannamo dhexdeeda maluuman xaal aad tahay mid la canaantay, madxuuran xaal aad tahay mid la fogeeyey, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Suuratu Israa. Waxaan soo gaadhnay aayadda 29. Waxaan ku soo jiray axkaam fara badan iyo aayaad fara badan oo waxdaaniyada Ilaahay ka hadlahayay. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay aayaadkan kadeeta: daalika arrinkaa, ishaaradu waxay u noqonayso qisaska iyo axkaamta iyo aayaadkaa hore aan soo sheegnay, waxay ka mid tahay wixii lagu waxyoonhayo oo Rabbigaabaa kuu waxyoonhaya buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay waxa uuna ku waxyoonhayaa waxyi, waxyigaasina waa xikmo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay marka Ilaahay waxba ha garab gelinin. Ilaahay maadaama xujaj cad Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku oogay, aayaadka la idiin kala fasliyey, axkaamta la idiin caddeeyey, war Ilaahay waxba ha garab gelinina buu Rabbi subxana wa tacala. Qof kasta oo Qur'aanka maqlaya waa laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar, war Ilaahay miciisa ilaah kale ha yeelin. Waxaa la sheegay natiijada ka dhalan haysaa shirkiga. Ilaahay markaasaa wuxuu ihi: fatulqaa fii jahannama maluuma madxuura. Haddaad Ilaahay wax garab geliso, waxaa lagugu tuurahayaa naarta jahanname ayaa lagugu tuurahayaa. Naartana waxaa lagugu tuurahayaa adiga oo ah mid la canaantay, adiga oo ah mid lala dagaalamay. Oo yaa la dagaalamaya? Naftaadaaba ugu horeysaba waxa kula dagaalamaya, ummadda inteeda kalena way kula dagaalamahayaan. Waa lagu canaananhayaa, adigina waa is canaanhaysaa. Adaa saa isu galay, adaa meeshaa isdhigay, adigiibaa is canaananhaya. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay weliba waxaad ahaanaysaa mid la fogeeyey oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey baad ahaanaysaa. Daalika arrinkaasi mimaa kii xaggiisuu ka ahaaday awxaa uu ku waxyooday ilayka adiga rabbuka Rabbiga oo min alxikmati xikmo ah. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi Ilaahay miciisa ilaahan ilaah oo aakhara kale. War Ilaahay waxba ha garab gelinin. Fatulqaa lagugu tuura haddaad wax garab geliso fii jahannama jahannamo dhexdeeda maluuman xaalaa tahay mid lala dagaalamay, madxuuran xaalaa tahay mid naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Afa asfaakum rabbukum bilbaniin waاttakhada min almalaa'ikati inaatha inakum lataquuluuna qowlan cadiima. Afa asfaakum, ma wuxuu idiin dooray rabbukum Rabbigiin Bilbaniina, ma wiilashuu Ilaahay idinka idiin dooray? Watakhada, isagiina ma wuxuu ka yeeshay, min almalaa'ikati, malaa'igtii, inaatan, ma gabdhuu ka yeeshay? Innakum idinku lataquuluuna, waxaydun leedihiin, qowlan, hadal baydun leedihiin, hadalkaasoo cadiiman, weyn ayaad leedihiin. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan uu ku radinayaa qolyihii Carabeed ee yidhi malaa'igtu waa banaatullah. Qolyihii Carabeed ee yidhi malaa'igtu waa banaatullah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku radinhayaa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: war ma waxuu Ilaahay idin dooray idinka wiilasha? Waxa la dhalo ama waa wiil ama waa gabadh. Dhaqankii Carbeed wuxuu ahaa mid waa lagu farxi jiray, midna kolkuu kuu dhasho kor iyo hoos baa loo ooyi jiray, mayna soo bixi jirin, hagoog bay isku duuduubi jireen, tacsiyo bay geli jireen, sidii in laga dhintay oo kale kolka gabadh u dhalato. Waxay yidhaahdeen marka wiilasha annagaa iska leh, malaa'igtu laakiin waa gabdhihii Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxay dhaheen ilmuu leeyahay. Weliba ha dhaheen ilmuu leeyahay, waxay yidhaahdeen waa dumar wuxuu dhalay. Rag iyo dumarna waa isku mid, laakiin iyaga markii xaggooda la fiiriyo, iyaga markii la fiiriyo, yaa meesha waxaa ka soo baxaya hawl adag baa ka soo baxaysa. Ilaahay in loo nusbeeyo welad waa shirki iyo kufri iyo gaalnimo. Laakiin balaayadu kala darane, wiil buu dhalay iyagu mayna odhan Ilaahay, laakiin Ilaahay gabdhuu dhalay bay yidhaahdeen. Iyaguna gabdhaha waa kay dili jireen oo noloshayba ku dili jireen. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka: war ma waxaa Ilaahay idinka u idin dooray wiilashii? Ilan Ilahay wax walba abuura. Ma wiilashiiyo gabdhihiibu isgarab dhigay? Ma wiilashiibuu idinka idin siiyey, wiilashii aad jeclaydeen? Ilaahayna ma wuxuu isagu doortay oo qaatay gabdhihii kuwaydu necbaydeen? Miyuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qaatay? Saasuu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahay. Ilahay markaasaa wuxuu yihi: inakum lataquuluuna qawlan cadiima. Hadal weyn baydun leedihin, hadal weyn oo dembi ah oo kufri ah oo cay ah oo aflagaada ah oo weyn, oo samada iyo cirkuba, cirku wuxuu sigay inuu la burburo, dhulkuna wuxuu sigay inuu la dumo, buuruhu waxay sigeen inay la dilaacaan. Suuraddan suuradda saddexaysa baynu ku gaari doonaa, Suuratu Maryam baynu ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay hadal weyn baydun tidhaahdeen. Hadalkaa weyn waxaad ku garanhaysaan Nabiga sala allahu alay slam xadiid alqudsi ah buu sheegay. Waxaa xadiidkaa ka mid ahaa oo maxalu shaahidka aayaddan ah, nabigu wuxuu yihi sala allahu alay slam, Ilaahay baa wuxuu yihi: bilow Aadam baa icaayahaya, inuu icaayana arrin u qurux badan ma aha. Cayda uu icaayayana waa maxay? Waa hadalka uu leeyahay ittakhada Allahu waladan, Ilah baa ilma yeeshay. Kumayna daynin ittakhada Allaahu waladana, waxay yidhaahdeen ilmuu yeeshay, weliba dumar buu dhalay bay yidhaahdeen. Ilahay markaasaa wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: hadal weyn oo weyn ayaydun leedihiin. Afa asfaakumba wuxuu idiin dooray Alluhu rabbukum Rabbigiin bilbaniina wilal, watakhada ma wuxuu ka yeeshay min almalaa'ikati malaa'igta inaathan gabdha miyuu ka yeeshay? Innakum idinku lataquuluuna waxaydun leedihiin qawlan hadal bayd leedihiin, hadalkaasoo cadiiman weyn, hadal weyn weeye hadalkaas. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani liyadakaruu wamaa yaziiduhum ilaa nufuura. Walaqad xaqiiqee sarafnaa waxaanu celcelinay fii hada alqur'aani qur'aankan kadeeta mathalkaanu celcelinay, marba dhinac baan wax ka tusnay. Sababtuna waa maxay? Liyadakaruu inay waantoomaan. Wamaa yaziiduhum umana kordhiyaba dikrigii iyo xuskii ilaa nufuuran carar mooye, carar ay xaqa ka cararaan mooye wax kaleba uma kordhinhayo. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay qur'aankan kadeeta waanu gedgedinay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qur-aanka waan gedgedinay. Tasriifku wa tasriif riyaax, cilmiga sarfiga la yidhaahdana sarfibaaba loo bixiyey, leanna waa la gedgediyaa. Tasriifku waa shaygii oo la bedbedelo, waa shaygii oo marba nooc laga dhigo. Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aanka hal noocun maanaan ku keenin, waanu bedbedelay. Mar waa xukun, mar waa qisas, mar cadaab buu ka sheekayn, mar jannu ka sheekayn, mar ummadihii horuu ka sheekayn, mar wixii wax lagu halaagay buu ka sheekayn.
Mar waxa lagu badbaaduu ka sheekaynaya. Qur'aanku noocyo fara badan buu ka hadlaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qur'aankan waad gedgedinay, waan gedgedinay, hal noocun maaha. Qur'aanku mar waa wacdi, waa ballan, jannaad gelaysaan, wanaaggaasaad helaysaan, waa wacdi, waa yabo. Marna waa waciid. Wacdigii uu weligii lagu wadi maaye, waxaa ku xiga waciidki. Laba ayadoo isku xigta, mid waa wacdi, midna waa waciid. Waciidkuna waa maxay? Qofkii xumaan sameeya saasaa loo gelayaa, waa la ciqaabahayaa, waa la cadaabahayaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo haddana waa waciid. Qur'aanka barhkii waa muxkam, kulligii waa sugan yahay, axkaam cadcad weeye. Qur'aanka barhkii waa mutashaabiho, macnihiisa cidaan Ilaahay ahaynoo garanaysa ma jirto. Waa nooc kale oo qur'aanka isaga ka mid a. Qur'aanku barhkii waa nahyi, waxaan ha samaynin, waxaan ha yeelin, waxaan ha qabanin, ha dilin, ha cunin, ha samaynin, ha xadin, waa nahyi. Qur'aanka markii dhinac la fiiriyo waa nahyi, dhinaca kale markii la fiiriyana waa amar. Samee, salaada tuko, zakada bixi, xaj ka tag, Alla ka baq, toosnow, ogoonka xoolihiisa, maantoo dhan awaamir baa lagu amrhayaa. Marna waa nahyi, marna waa amar. Qur'aanka barhkii waa naasikh. Qur'aanka barhkii waa naasikhoo xukun jiray oo qur'aan ahaa ba aayad kale laga daba keenaya, aayaddaasaa nasakhaysa. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayri minha aw miliha. Qaarkii waa mansuukh, qaarkii waa mansuukh oo waa la nasakhay, oo qur'aanka qur'aan fara badan baa ku jira oo mansuukha, ama lafdan wa macnan ha la nasakho, ama macnaha bes lafdiga bes ha la nasakho, ama macnaha bes ha la nasakho. Lakum diinukum waliya diini oo kaleeto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qur'aanku iniba waa nooc. Mar waa akhbaar, waxbuu ka warramayaa qur'aanku, waxaanaa dhacay, waxaanaa jiray, waxaanaa dhici doona, qiyaamaa dhacaya, waa akhbaar. Mar waa amhaal, marba waxbaa lagu mithaalin, mar wax weyn baa lasoo qaadanaya sida buurtoo kale. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashica mutasadica. Mar kibir baa wax lagu mithaalinhayaa, sidii aan soo marray darsinkii ka horreeyey, walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Mar waxaa laga sheekaynhayaa waxyaabaha yararka oo kaleeto, sida kamahalilcankabuuti itakhadat bayta, sida dubaab oo kaleeto, daqsiga oo kaleeto, wan yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuh. Marba qur'aanku waa mathal oo waxbaa lagu soo miithaalinhayaa qur'aanka. Bal maskaxdu markay kaa hore u geli waayo, haddana kana gelaya, marba dhinacba Ilaahi subxaana wa tacaala ugu bedelahayaa. Wuxuu la mid yahay qur'aanka tasriifkiisu dabayshiisba bedelkeedoo kale. Dabayshu mar xagganay kaaga iman, marna xagganay kaaga iman, mar xagganay kaaga imanaysba, marba dhinac bay ku leex. Geedka aad aragteen caleenta leh ama curdaanka, dabayshu waad aragteen, markay dhinaca ka timaada xaggay u leexin, haddana xaggay u imaanaysaa, dhinacii kale haddana ka soo celinaysaa, oy soo tanna way leexin, tanna way soo toosinaysaa. Walidaalika qur'aanku wuxuu ka sheekaynhayo waa sida tasriifkaas oo kale. Wuxuu marka shabaha sida ficilka oo kale, kolka lagu leeyahay mar waa maadi, mar waa mudaaric, mar waa amar marka lagu leeyahay, ama sarfiga oo kaleeto kolka lagu leeyahay kan waa ism faacil, kan waa ism mafcuul, kan waa masder, waa sife mushabah. Waa sidoo kaleeto qur'aanku oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qur'aanka waanu gedgedinay. Waxaa qur'aanka gedgedintiisa ka mid ah, hal mar muusan soo degin isagoo wada socda, laakiin 23 sannadood oo isku xigta buu qur'aanku socday. Waa xikma baaliqa baa ku jirta. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qur'aanka waanu gedgedinay. Sababta loo gedgediyey waa maxay? Sababta loo gedgediyey waa maxay? Ilahay wuxuu leeyahay liyadakaruu, liyadakaruu buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay, inay waantoomaan, inay qur'aanka ku waantoomaan. Qur'aanka qofkii doonaya waana, qur'aankaasaa laga helaa waanada. Qofkii qur'aanka ku waantoomi waaya, weligii waana kale ma anfacayso, weligii waana kale. Waxaan horay in badan usoo mithaalinay Jubayr bnu Mudcim radia allaahu canhu. Asxaabigaasi mar intuusan soo islaamin baa dagaalkii Beder baa waxaa lagu qabtay rag fara badan. Raggii faraha badnaa ee lagu qabtay, Qurayshi waxay rabeen inay nabiga heshiis la galaan, waan ilan waa kii xoolaha lagu xidhay, waa inaad xoolaha iska bixisaan. Waxaa la yidhi marka kacbal adigu adaa oday dhaqameedahee, adaana carabta nasabkeedii waxaa yaqaanay, kacu tag balka heshiis la soo gal Maxamed. Wuu yimid, salaada maqribka nabigoo tukanhaya buu soo galay. Masaajidkiisoo weli soo gaadhin buu nabiga oo watuur akrinhaya buu maqlay, wuu dhegaystay.
Wuu dhegaystay, Qur-aankii baa qaatay, maskaxdiisii oo dhan baa bedelantay. Isagoo kolkii horeba yaabanaa ba waxaa la soo gaadhay am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Kolkuu muslimay buu kadib ka sheegay, wuxuu yidhi wallaahi markii uu yidhi am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun kaada qalbii yatiiru, qalbigu inuuba bannaanka xitaa iga baxa baan ku sigtay, aniga dhanba inaan muraara dilaaco ayaan ku sigtay. Waa ninaan muslim ahay ninka Qur-aanku saa u gelayo oo saa u duleelinhayo. Sababta marka Qur-aanka loo celcelinhayo waa mithaalkaasoo, waa xikamkaasoo, waa bal inna inay wax fahmaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah, wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala wamaa yaziiduhum ilaa nufuura. Qur-aankii la rabay inay ku waantoomaan, wax aan carar ay xaqa ka cararaan oo ay kasii fogaadaan aan ahayn uma kordhinaya buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, soo hadda lagama soo hadlayn dhinaca, bal haddana fiiriya amhiladii uu Qur-aanku ka hadlayey iyo bedbedelkii waa ka. Qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiila. Tawxiid baa haddana loo laabtay. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala qul waxaad tidhaahdaa Maxamedow, low kaana hadduu ahaan lahaa macahu ilaahay maciisa aalihatun, ilaahyaal kale hadday ahaan lahaayeen. Ila iyagu ilaahay weyn way qirayaan, laakiin hunaaka aalihatun ukhraa, ilaahyaal kalea jira oo yaryar tiro badan. Kamaa yaquuluuna, sida ay leeyihiin, ilaah ma jire labaadiye waa say leeyihiin. Idan waktigaa, idan waktigaa wafjaayo waktigee, waktiga la helo ilaahi weynaa iyo ilaahyaal kale oo ilaahyadu ay tacadudaan, labtaqow waxay dalbi lahaayeen ilaa dilcarshi, carshiga ka u saaxiibka, sabiilan xagga waddada. Way kibri lahaayeen, way la dagaalami lahaayeen, waa la isku dhici lahaa. Marka bal caqliga fiiri, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay qul low kaana macahu aaliha. Horta aan dhammayno labanaad waa isku macno. Subxaanah, ilaah baa nasahnaaday, wa tacaalaa khayrkiisaa batay oo waa kor noqday, camaa yaquuluuna waxay leeyihiin culuwan kor noqod buu ka kor noqday, kabiiran oo weyn. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay haddii uu jiri lahaa ilaah kale oo labaad ama mid saddexaad haddii jiri lahaa, ilan ilaaha weyn inuu jiro waad qiraysaan, hadduu laakiin ilaah kaleeto uu jiri lahaa tartan baa dhici lahaa, ilaan wixii waa hal adduun ah, adduunkana lagu tartami lahaa. Waxaa la isku dayi lahaa ilaaha weyn in la inqilaabo sida boqorrada caadiga ah. Boqor hadduu meel ka taliyo, boqorkii indhaha boqorkaa saaraaye ama xuduud lale ama u dhow ama hoos ama tafaya, waxaa ka dhaca tartan. Laabudda waa in labada boqor isku dhacaan, waa in mid laga adkaada. Marka waa in kii kale mulkigiisa lagu hunguriyeeyo. Mulan adduunkan waxaad aragteen weligiin wax isku dagaalaya ma aragteen oo le anaa maamulaya, anaa adduunkan maamula? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa keligii. Haddii ilaahyo kale ay jiri lahaayeen, kuwan kaleba waxay isku dayi lahaayeen isaga inay inqilaabaan mulkiga kala wareegaan. Markaana waxaa dhici lahaa maxay? Mid waliba ka kale inuu iska celiyo. Waxaan ku gaadhaynaa dhowr suuradood kadib, waxaan gaadhaynaa low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadataa. Hadduu mid labaadi jiri laha way fasaadan, liannahu halkani waa halkii dhula. Hadduu laba ilaah ama saddex ilaah jiri lahaayeen, mid in roobka laga qabto oo mid intiisa la gediyo oo mid intiisa la burburiyo oo mid kii kaleeto uu ku dilo, taasaa dhicleed. Bal caqli Qur-aanku bimacnaa wuxuu wax u fahansiiyaa dadka xataa caqliyan. Ilan Ilaahi subxaana wa tacaala addoommada waxa uu waajibaadka u saaray ee lagu galladays ee lagu manays waa caqliga. Saa darteed qofkaan caqli lahayn mukalaf ma aha. Caqliyan ba marka loola hadlayo waxaa la yidhi waa daliilka caqliga. Warbal fiiri, Ilaahay waa keligii. Soo ilaah weyn ma qireysaan? Ha, ila way qirsaanaan ilaah weyn. Waxaan kaloo dhan waxay odhan jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, ilahayna noo dhoweeyaan. Haddaba miyaysan isku dhaceen ilaahyada buu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala? Ilan waa boqor, laba boqor meel kama wada talin karaan abadan, ka badan iska badaaye. Ilaahay wuxuu yihi Ilaahay baa marka Ilahay baa ka khayr batay, Ilaah baa ka kor noqday. In la yidhaahda ilaah labaad baa jira, subxaanahu wa tacaala, Ilaah baa subxaana wa tacaala ka kor noqday oo khayrkiisu u batay. Waxa ay leeyihiin kor noqod weyn buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa Muxamedow, Low kaana hadduu ahaan lahaa macahu Ilaahay miciisa aalihatun ilaahyaal kamaa yaquuluuna sida ay leeyihiin, idan wakhtigaa labtaqow waxaa xadgudbi lahaa ilaa dilcarshi, carshiga ka u saaxiibka abay u xadgudbi lahaayeen, sabiilan xagga waddada oo la gardaraysan lahaa oo la daandaansan lahaa oo la raadsan lahaa. Subxaanahu, Ilaah baa nasahnaaday, wa tacaalaa waa kor noqday, camaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin culuwan kor noqod oo kabiiran weyn. Ilahay baa khayrkiisu batay subxaana wa tacaala. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid aha tusabbixu waxaa u tasbiixsanaya oo nasahaya lahu Ilaahay assamaawaatu cirarka assabcu ee toddobada ah, waalardu iyo dholalka iyaguna waa toddoba, wa min alardi midlahunna. Waman baa Ilaahay nasahaya oo u tasbiixsanaya fiihinna cirarka iyo dhulalka dhexdooda ah. Wa in min shayin shay ma ahaanin ilaa sayusabbixu waa tasbiixsanayaa bixamdihi Ilaahay xamdigiisa isagoo ku sugan buu Ilahay u tasbiixsanaya, ammaanta Ilahay isagoo ku sugan. Walaakinse lagu noqoye laa tafqahuuna ma fahmaysaan tasbiixahum tasbiixdooda ma fahmaysaan. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman mid dulqaad badan, ghafuuran dembi dhaaf badan. Aayaddan aayaddii ka horreysay waxay ahayd Ilaahay inay wax garab geliyeen. Arrinkaasi waa cay, waa aflagaado. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu aayaddii ku xigta yidhi subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilahay baa ka kor noqday. Ilaahay marka kuwaan aflagaadaynhaya un maaha khalqigiisu oo ma baahno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa nasahaya oo ka nasahaya inuu shariig leeyahay, oo ka nasahaya mathal inuu leeyahay, oo ka nasahaya walad inuu leeyahay. Waxa Ilaahay ka nasahaya toddobadan samo ee intaa la eg, toddobadan samo intaa la egba Ilaahay bay nasahayaan, Ilaahay bay ammaanahayaan, Ilaahay bay sharfahayaan, kama kufriyaan Ilaahay. Toddobada dhulla waa sidoo kale. Dhulkii waxaa la yidhi hun wal ard, lama odhanin iyo dhulkan toddobada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu talaaq ma ku sheegay Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi milahunna, toddoba samo, dhulkuna waa toddoba kale, toddoba toddoba lagu daray baa Ilaahay nasahaya subxaana wa tacaala. Iyo waman fiihinna wax dhexdooda ah. Caalamku waa labo: caalamkaa saro oo toddobada samo ka kooban, caalamkan hoose oo toddobada dhul ka kooban, iyo wax alla wixii dhexdooda ah, samada wax walba oo dhexdooda ah, malaa'igta Ilaahay ee ku jirta cirarkan ka buuxda. Nabiga sal Allahu alay wasalam leylat lisra walmicraaj waxa uu sheegay wax fara badan oo badan oo badan oo malaa'igu addoomma Ilahay subxana wa tacaala inay cirkan ku sugayn oo Ilahay u tukanayaan. Ilaahayna ma caasiyaan subxana, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dhulka cid walba oo ku sugan, jin ha ahaato, insi ha ahaado, malaa'ig ha ahaado, geed ha ahaado, way noo soo socotaa, dhagax ha ahaado, biyo ha ahaadeen, mid weliba Ilaahay buu nasahayaa subxaana wa tacaala, mid weliba Ilaahay buu nasahayaa. Kolkii la sheegay saddex, toddobada cir, toddobada dhul iyo inta u dhaxaysa markii la sheegay, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala haddana wuxuu yihi wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Shay ma jiro ilaa Ilaahay buu ammaanahayaa subxaana wa tacaala, ilaa shaygaasi Ilaah buu nasahayaa isaga oo weliba Ilaahay ammaanahaya. Dikrigani waa dikru khaasin, dikru caamin bacda alkhaas. Wa in min shayin kolkaa shay waliba, shaygaa waxaa soo gelaya cirkii hore ee lasoo sheegay iyo dhulkii lasoo sheegay iyo intii u dhexaysay. Waxaa soo gelaya wa in min shayin shaygii caqliga lahaa iyo shaygaan caqliga lahayn. Waxaa soo gelahaya ka nool iyo kaan noolayn. Waxaa soo gelaya geedka qoyan iyo geedka qallalan. Shay walba ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanayaa subxaana wa tacaala. Shimbir ha ahaado, ha ahaado waraabahan meesha iska ordaaya ha ahaado, ha ahaado addoommadan Ilaahay, jin, insi, geedahan, dhagaxyaankan, ciidda, cawska, Kulli Ilaahay bay u tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala, Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Shay waliba kolkaynu leenahay Ilahay bay u tasbiixsanaya, waxaynu nidhi geedku markuu qoyan yahay xataa iyo geedku markuu qallalan yahayba Ilahay bay tasbiixsadaan. Waxaa jira masale meeshan ku jirta oo in badan ay mufasiriinta iyo muxadisiintuba isweydiiyaan, oo ah qolyaa waxay aaminsan yihiin wa in min shayin kolka la leeyahay waa shay walba oo nool ama qoyan, shay walba oo nool ama qoyan. Waxay soo qaateen shayga qoyan. Nabigu sala Allahu alay wasalam maalin baa wuxuu soo maray laba qabri. Rasuulku wuxu uhi waa la cadaabayaa labadan qabri, wax weyna loo cadaabi maayo. Laba laamood buu nabigu soo qaaday, midba laan buu ka dulqotamiyey. Waxaa dhici karta buuhi nabigu cadaabka in lagaga fudaydiyo intayna qallalin. Hadalkaa u fiirsada, maadaama nebigu yidhi intayna qallalin, waxay yidhaahdeen inta riwaayo kalea jirta oo xadiidkan kadeeta oo ah tasbiixdooda geedkaa tasbiixsanaya, tasbiixdooda ayaa macnaha Ilahay cadaab kaga fudaydinaya. Waxay yidhaahdeen markay qallalaan way dhinteen oo ma tasbiixsanayaan. Daliilkuna waa xadiidkaa nabiga bay yidhahdeen sala Allahu alay wasalam. Hadalka isaga ah waa daciif jiddan, waa daciif. Waxaa radinaya Qur-aanka daahirkiisa, wa in min shayin ilaa yusabixu, shay ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa la daba dhigay? Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, ma fahmaysaan qaabka iyagu ay tasbiixsanhayaan. Soo maynan odhanin geedku markuu qoyan yahay buu u tasbiixsanaya, laakiin shaygu hadduu qallalo Ilahay ma tasbiixsanaya. Macnaha waxaa ka dhalanhaya raashinka la cunahayo ee la soo gooyey ma tasbiixsanhayo, laakiin raashinku markuu geedkiisa ku yiilay wuu tasbiixsan lahaa, liannahu waa qoyanaa. Waxaynu idhaha hadalkaasi waa hadal aad iyo aad iyo aad iyo aad daciif u ah. Qur'aanka waxaa in badan ku soo arooray shay qallalan oo tasbiixsanhaya oo Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi wadkur cabdana Daawuuda dal aydi inahu awaab inaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi walishraaq. Ilahay wuxuu yihi bal waxaad sheegtaa addoommadanadii Daawuud, addoonkanagii Daawuud awoodda iyo quwada lahaa, addoon Ilaahu noqod badan buu ahaa. Waxaanu u sakhiray buuraha buu Rabbi subxana wa tacala. Buur kolka la dhaho geedku kuma jiro. Buurtu waxay ka kooban tahay ciid iyo dhagax, kaasaa buur la yidhaahdaa. Buur waa ciid iyo dhagax iskor saaran, ama ciid keligeed ha ahaato ama dhagax keligeed ha, laakiin geed meeshan iska baxay waa buur lama odhan karo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala buuraha ayaa la tasbiixsanaya gelinka hore iyo gelinka dambe. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay baqara kusoo maray dhagaxyada markuu ka hadlayey, uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati waashaddu qaswa wa ina min alxijaarati. Kolkuu Alla soo waday wuxuu ihi wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illaahi. Dhagaxan waxaa ka mid a qaar cabsida Ilahay la soo dhacaya ayaa ka mid a buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala suuratu Maryam aan ku gaari doonaa uu leeyahay watukhiru ljibaalu hadda an dacaw liraxmaani walada. Aayaddii hadda aan sheegaynay aynu lahayn suuratu Maryam bay noogu imaan doontaa. Wuxuu Rabbi yidhi kolkay yidhaahdeen Ilaahay baa ilmo dhalay, ittakhada Allahu waladan, kolkay yidhaahdeen buurihii ayaa waxay sigeen in ay burburaan, maadaama ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay walad ay ku magacaabeen Rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, waxaa kaleeto Qur-aanku oo dhan baa horta saa u qirahaya. Waxaa kale oo nabigeenna ka sugan sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi waxaan xasuustaa dhagax aan hadda aqaana buuhi nabigu sal Allahu alay wasalam oo isalaami jiray intaanan nabiga ahayn, dhagaxaasina maka yaalla buu rasuulku sal Allahu alay wasalam wuu isalaami jiray buuhi nabigu sal lla slam. Xadiid Muslimku soo saaray oo saxiix ah. Haddaba hadduu dhagaxu assalaamu calaykum yidhaahdo, limaada subxaan Allah uu odhan layahay? Waa odhanaya, waa tasbiixsanaya. Waxaa kale oo daliil u ahaa nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofka aadaamaya aadaankiisa ma maqla buu yihi nabigu sal ly slam jin iyo insi, walaa shajarun walaa xajarun walaa madarun walaa shayun ilaa shahida lahu yowma alqiyaama. Wax maqla ma jira buui ninka aadaamaya aadaankiisa. Waxaasi ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado Ama geed ha ahaado ama dhagax ha ahaado. Dhagax miyuu qoyan yahay misuu qallalan yahay? Wuu qallalan yahay. Ilaa maalinta yowmalqiyaama meel sare iyo meel hoose, meel magaalo ah iyo meelaan ahaynba way u markhaati kacayaan. Maalinta yowm alqiyaama way u markhaati kacayaan. Bal Bukhaariga waxaa ku sugan xadiidkii Cabdullah, nabiga sal allahu alay slam waxay yidhahdeen, waxaanu maqli jirray bay yidhahdeen cuntada tasbiixdeeda isagoo la cunahayo. Nabiga markaanu la joogno cuntada la cunahayo subxaanalleeda ay leedahay baanu maqli jirray bay yidhahdeen asxaabtu. Nabigu sala allahu calayhi wasalam lama tirin karo sunnada rasuulka sal alay slam ee qadiyaddaa ku soo aroortay lama tirin karo. Walidaalika saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala hadday iyagu caayeen oo ay aflagaadeeyeen addoommada iyo khalqiga intaa la eg buu Ilaahay leeyahay oo Ilaahay u tasbiixsanaya subxaana wa tacaala. Dhagaxu waa tasbiixsanaya, dhulku waa tasbiixsanaya, maryuhu way tasbiixsanaya, gogasha lagu tukanayo way tasbiixsanaysaa, laakiin ma fahmayno tasbiixda ay tasbiixsanayaan, ma fahmayno. Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanhayaa. Ilaahay waa mid dulqaad badanoo addoommadiisu dembi markay galaan Ilaahay waa u dulqaataa, waa kafuuroo mu'miniinta Ilaahay waa u dhaafaa. Adduunka Ilaahay dulqaadkiisa waxaa ka mid a ciqaabta dadka muxuu ahay cusaada ee Ilaahay caasiya, cuquubada Ilahay uma soo dedejiyo, bal Ilaahay waa u kaadiya, bal Ilaahay waa u nicmeeya subxaana wa tacaala. Ilaahay waa kafuur oo dembigana Ilahay waa dhaafaa subxaana wa tacaala. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaba mastuura. Waidaa qara'ta markaad aqrida alqur'aana qur'aanka, jacalnaa waxaan yeelaynaa baynaka adiga dhexdaada wa bayna aladiina iyo kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin qur'aanka xijaaban xijaab baan yeelaynaa mastuuran la asturay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay qur'aanka markaad aqrido, Maxamedow, qur'aanka markaad aqrido, muhiimadda qur'aanku in la fahmay ahayd oo kan lagu dul aqrinayo qur'aanku inuu fahmo bay ahayd. Saa darteed ba waxa qur'aanka markii la aqrinayo dhegaysta oo aamusa, liannahu waa maxay? Inaad fahantaa la rabaa qur'aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aanka markaad aqrido adiga iyo kuwa acdaadaadahe qur'aanka cadowga u adiga cadowku ee Ilaahay cadowga kaa soo horjeeda waxaanu yeelay dayr baanu dhexdiina yeelay. Rabbi subxana wa tacala dayr baa idin dhexeeya, qur'aankii fahmi maayaan buu Rabbi subxaana wa tacala u leeyay. Qur'aankii fahmi maayaan. Aayaddan hadalkaa si fiican uu fiirsado. Maxaa laga wadaa waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaab mastuura? Ma waxaa laga wadaa qur'aanka markaad aqrido adiga iyo cadowgaagii xijaab baan dhexdiina dhigaynaa oo ku arki maayaan maantoo dhan, si kastaa kuu cay, sidii gabadhii Umu Jamiil la odhan jiray ee Abulahab uu qabay ee rasuulka odhan jirtay away ee gobyi jirtay mudamaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna odhan jirtay. Nabiga len mayna arag waa kii la yidhi, wayna ag joogtay. Ma cadowgaagu Ilaahay kaa xijaabayaaba? Cadowgaaga Ilaahay kaa xijaabayaa oo cadowgaaga kuma arkayo oo dayr baa lagu dhexansiinayaa oo dil lagu dili rabo halkaa hortiisa adoo fadhiya baan indhahaba lagu saarayni. Ma saasaa laga wadaa mise waxaa laga wadaa qur'aanka faa'iidadiisu waxay ahayd in la fahmo oo la intifaacsado? Intifaacii ay intifaacsan lahaayeen iyo fahamkii ay fahmi lahaayeen, qabuulkii ay aqbali lahaayeen ee maskaxdooda geli lahaa baanu kala xidhaynaa miyaa laga wadaa? Hada huwa saxiix. Kan dambe weeye waxa laga wado, kan dambe weeye waxa laga wado, oo bimacnaa qur'aanka ma fahmayaan meelo badan oo badan oo badan baana ku gaadhi doonaa. Quluubtooda xidhxidh baa ahaaday, bimacnaa qur'aanka waxayna u fahmaynin qalbigoodu Ilaahay daboolay, cuquubatan lahum, iyagana la ciqaabaya, liannahu qur'aanku waa kii lagu hanuunayay. Hanuunkii marka la garamariyey qur'aanka fahamkii ay fahmi lahaayeen iyo iyagii dayr baa kala dhex taagan oo qur'aanka ma fahmayaan. Mufasiriin fara badan waxay laakiin ku fasiraan oo aada u badani tafsiirkaa hore een sheegaynay oo ah in laga wado gaalada agtaada ma soo mari karaan, oo saddex aayadood ayaa xirsi xidh ah waa meeshay odhan jireen innaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan yafqahuwa fii aadaanihim waqran iyo ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim iyo afara'ayta man ittakhada ilaaha hawaahu adalahu allahu calaa cilmi wakhatama calaa samci wa qalbi wajacala calaa basari qishaawa. Qurtubina wuxuu idhaahdaa Yaasiinka bilowgiisana ku sii raaci, Yaasiinka bilowgiisana sii raaci.
Saa darteed ba waxay odhan jireen reerku markuu dego ha loo xirsi xidho, ul baa lagu soo wareejin jiray, usha Yaasiin baa lagu aqrinaya qararac reerka markii lagu soo wareejinaya, ama aayadana lagu aqrinaya waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban masuura. Reer baadiyuhu waxa la sheego la xaqiijiyey, geelu markii uu kici waayo neefku ama xanuunsado ama uu dhaawaca yahay oo kale meel fadhiisto, intii ul ay qaataan oo saa ugu wareejiyaan inay yidhaahdaan waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaab mastuura. Aroortii markay arkaan isagoo libaax cun ay yidhaahdaan war miyaa shalay maada weyse qabin miyaa markii aad u xirsi xidhaysay inay yidhaahdaan. Waa inaan qur-aanka waa inaan fahna macnihiisa. Qur-aanka haddaan fahmi weyno waa mushkilo. Qur-aankii haddaan adduunyo unu isticmaalno oo aakhiraba inaan u isticmaalin waa mushkilo. Waxa laga hadlayo bal aayaddan ayadii ka horreysa fiiriya, iimaan baa laga hadlayey, tawxiid baa laga hadlayey, ilaahay waxaa garab gelinaya baa la yidhi. Qur'aankii marka maadaama uu kalaamullahi yahay, maadaama uu wanaaggii uu ku jiro, wax walba oo khayr uu ku jiro dhexdiisa, fahamkii ay fahmi lahaayeen iyo iyagii ayaa la kala xidhahayaa, ee ma aha jildigoodii ayaa la kala tuuraya. Qisa fara badan ba xataa mufasiriintu ay soo qaataan. Imaam Alqurtubi uu leeyahy xitaa laftiisu anigaa tajribeeyey oo Qurtuba maalin xoogaa la rabay in muxuu ahayey si xun la ii galo, agteeda iska kay mareen mayna itaaban. Wax badan baa jira, laakiin xadiidka waxyaaba fara badan Ibnu Mubaarak fi Zuhd uu kusoo qaatay, laakiin inta badan qadiyadaasi waa wada daciif, inta badan ma sugno qur-aanka. Laakiin daahirkiisu wuxuu sheegay markii aad qur-aanka akrido adiga iyo kuwa aan Ilaahay rumaynayn dhexdooda waxaanu dhigaynaa xijaab adag baan dhigaynaa. Waxa laga hadlayana inay tawxiidka waxaad ku garanaysa adiga iyo kuwa aan Ilahay rumaynaynin baa la yihi subxaana wa tacaala. Ayib, wajacalnaa calaa quluubihim, aayadda la daba dhigayna fiiriya, wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqra waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura. Waa xaakim aayaddani, macnaha aayaddii hore laga waday waa aayaddan aayadda caddaysay waxa laga hadlaya inuu yahay qalbiga. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala wajacalnaa waxaanu yeellay calaa quluubihim quluubtooda waxaan yeellay akinatan culays baanu yeellay, an yafqahuuhu inay fahmaan ayaanu culays yeellay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays baa ahaaday, way dhakan yihiin. Waidaa dakarta markaad xusto rabbaka rabbigaa fi lqur'aani qur-aanka aad ku xusto waxdahu keligii, wallow way jeedsanayaan calaa adbaarihim gadaashooday u jeedsanayaan nufuuran xaal ay yihiin kuwii carar ahaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaanu yeellay quluubtooda xidhxidh xidhxidh baan yeellay, qalbigooda xidhan, summun bukmun cumyun, saddexdaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa xidhay. Waxla waxay garanayaan iyo waxay fahmayaan midna ma jiro, laakiin dhagahoodu waa dhaga caadi ah, wax way maqlaan, laakiin waxay wax ay ka maqli laayihiin waa an yafqahuuh, waa inay qur-aankii fahmaan. Qur-aankii fahmi maayaan, xaqii fahmi maayaan, macaanida qur-aanka fahmi maayaan, qaadan maayaan buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay wa fii aadaanihim waqra, dhagahoodana culays baa ahaaday. Waqrigu qofka dhagoolkaa ma aha, laakiin waa qofka dhagaha culus, wuu dhakan yahay baan anuu aqaano Soomaali. Waxa weeye qof aan dam ahayn, laakiin xoogaa in war hebelow la yidhaahda mooye si kale waxa kuwa maqlayo, qofkaas waa dhaga culus yahay. Maxaa af Somalia soo dhakanaansho maa dhakanaansho weeye. Hadda adduunku waaba tegay, bahal yar baa dhalab dhakab lagugu siinaya, lagu sudhahaya, marka waa maqlaysaa. Laakiin de ma jirin awal hore waxaas waa in la yidhahdo hebelow, waa in la yidhahdo qofka oo hadalkii kor loogu qaado. Walidaalika saa darteed wuxuu Rabbi subxana wa taala dhegihii ay wax ku fahmi lahaayeen baa culus oo xaqii ma fahmahayaan. Dhegtu markay culus tahay hadalka lagula hadlayo ama kulligiiba ma maqlaysid, ama qaar baad maqlaysa, ama haddaad maqasho xataa si saxa oo clear uma maqlayside, hadalkii si saxa uma fahmaysid. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aanka markaad rabbigaa keligii ku xusta qur-aanka oo tidhahda Ilahi waa keligii, qul huwa Allahu axad laa ilaaha illaa hu, kolkaad Allah xusto way jeedsanhayaan iyagoo cararhaya. Rabbi subxana wa tacala way cararahayaan, qur-aankii sugi maayaanne way cararahayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Way cararahayaan. Yaa cararaya? Gaaladii. Waqiila lishayaaiin, shayaaiintaa cararaysana isagana waa la yidhiho, waa tafsiir kaleeto. Naxnu aclamu bima yastamicuuna id yastamicuuna ilayka waid hum najwa id yaquulu aldaalimuuna in tattabicuuna ila rajula masxuura. Ya yastamicuuna bihi, ha sax.
Yastamicuuna bihi mise yastamicuuna ilayka? Haa, ta hore, haa, soo saas mina odhan. Ha, okay, waa yastamicuuna iyo id yastamicuuna ilayka, waa labo. Naxnu annagaa aclamu og bimaa yastamicuuna waxay dhegaysanhayaan bihi isaga. Goorma? Id waktiga yastamicuuna ay ku dhegaysanhayaan ilayka adiga xaggaaga. Wa id wakti baanu ognahay najwaa ay shirahayaan. Wa id waktiga hum iyagu najwaa kuwa shiraya ay yihiin. Id waktina ay shirayeen yaquulu adaalimuuna daalimiintu ay odhanhayaan in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin way masxuur la sixray la waalay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay annaga waxaanu ognahay waxa ay leeyihiin. Bimaa ba'daasi waa zaa'ida, ba'daasi waa zaa'ida. Macnuhu waxa weeye naxnu aclamu bimaa yastamicuun, naxnu aclamu maa yastamicuuna, waxa ay dhegaysanayaan. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waxa ay dhegaysanayaan oo nabiga ah oo qur'aanka ah kadibna ay ka cararahayaan waanu ognahay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, waanu ognahay. Waxaa kaleeto aanu ognahay wakhtiga ay shirahayaan oo nabiga laga shirahayo oo qur'aanka laga shirahayo, qaabkii nabiga loo dhagri lahaa, qaabkii loo dili lahaa, qaabkii qur'aanka loo radin lahaa. Go'aanka marka la gaadhayo waa waalan yahay, waa la sixray, waa Kaahin, asaatiir lawal. Najwadu waa marka ay ku shirayaan hadallada xunxunka ah ee iyo aflagaadada. Kolkuu nabigu idhaahda quuluu laa ilaaha ila Allah. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaanu ognahay hadday moodayaan inaanaan ogeyn wakhtiga ay kuwooda dhaalimiinta Abujahl iyo Waliid ulmugiire iyo amhaashooduu kolkay leeyihiin nabiga iyagoo u jeeda in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura, cid kalood raacaysaani ma jirto, waxaad raacaysaan nin la waalay, nin isku dardarmaday, nin la asiibay, nin la asiibay oo xaalkiisu isku dardarmaday oo waxa uu leeyahayba aan garanhaynin, kaasaad raacaysaan wakhtigay leeyihiin. Waanu ognahay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, waanu ognahay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay naxnu annaga aclamu og bimaa yastamicuuna maa shayga yastamicuuna ay dhegaysanayaan bihi isaga, id waqtiga yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan ilayka adiga xaggaaga, qur'aankayna kaa dhegaysanayaan. Dhegaysigu dhegaysi khayr lama aha. Wa id waqti baan ognahay hum iyagu najwaa kuwa shiraya ay yihiin, id waqtiga yaquulu daalimuuna daalimiintu ay odhanayaan in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin mooye masxuuran oo la sixray la waalay. Undur bal waxaad fiirisaa kayfa sida darabuu ay kugu yeeleen laka adiga alamhaala tilmaamahaas ay kugu yeeleen. Falaa yastatiicuuna ma awoodaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay sabiilan xagga waddada, xiila ma awoodaan, waxay kugu samayn karaan ma jiro, leannu xaqii bay ka dhumeen. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay bal waxaad fiirisaa Maxamedow sida ay mathalka ay kugu dhigahayaan. Waa maxay? Mar waxay leeyihin waa saaxir, marna waxay leeyihin waa waalan yahay, mar waxay leeyihin waa majnuun, mar waxay leeyihiin waa shaacir oo waa gobya, marba waxbay leeyihiin, marba mithaal cusub, marba mithaal. Beentana waxaa lagu yaqaanaa tanaaqudka iyo iska horimaadka. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waddadii bay ka dhumeen, waddadii xaqaabay ka dhumeen oo wax alla waxay awoodayaan ma jirto, waxba kuguma samayn karaan, liannahu Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Laabudda xaqii mar hadday gara mareen oo Ilaahay uu gara mariyey oo hanuun uusan alla la doonin subxaana wa tacaala, ma jirto meelay ku badbaadahayaan. Saas waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiira in la yidhaahda falaa yastatiicuuna sabiilan, tanaaqudka iyo iska hor imaadka meelay kaga badbaadaan ma jirto, leanna mar waxay leeyihin waa beenaale, marna waxay leeyihin waa gobyaa, ku daysan maayaan, mar waxay leeyihin waalan yahay, mar waxay odhanayaan waa dadkii hore beenahoodii, waa taariikho, mar qof baa barahaya, waa tanaaqud. Marka tanaaqudkaa meelay uga baxaan ma helayaan. Labadaasiba waa laba tafsiir. Undur bal waxaad fiirisaa kayfa sida darabuu ay kugu yeelayaan laka adiga alamhaala tilmaamaha, fadalluu way dhumeenoo falaa yastatiicuuna ma awoodaan sabiilan xagga waddada ma awoodaan buu Rabbi subxana wa tacala u leeyahy. Wa qaaluu waxay yidhahdeen aidaa kunnaa markaanu ahaano cidaaman lafo wa rufaatan iyo burbur xubno googo'ay, a innaa anagu lamabcuuhuuna ma kuwo lasoo bixinayaan nahay Khalqan khalqi jadiidan oo cusub. Cajaa'ib, layaab badanaa bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen maalin walba wuxuu nabigu leeyahay waa laydin soo celinhayaa, kolkaad dhimataan baa laydin soo celinhayaa, saasay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen ma markaanu dhimanno oo nu noqonno lafo iyo rufaad. Lafo waan garanay, waa maxay rufaadku? Soomaadan maqal xabaashii hebel baa la qoday oo rufaadkiisii baa laga soo saaray. Rufaadku waxa weeye qofku markuu intuu mar hore geeriyoodo oo isaga dhani uu baaba'o oo isaga dhani uu isku dhex dumo, isaga dhani uu ciid noqdo, ba waxaa lasoo gurahayaa ciiddii iyo xoogaa yan oo jabsintii aan dhammaanayn, cajbudanamkii iyo adigu wax yar baa dhici karta in laga helo baa dhici karta, lakiin wixii o dhan waa ciid. Waa meeshii marka isaga la dhigay, lakin waxba hadda ma yaallo, waa baaba'ay. Kaasaa marka rufaad waa googo, bimacnaa waa baaba, waa dun, waa wax baaba'ay. Ma markaanu saa noqono, markaa intaan dhimanno, waxay ka wadaan oy sanada ka soo wareegaan, oy sanada ka soo wareegaan, oy sanada oo qarniyo ka soo wareegaan, aanu saa noqono, ma markaasaa waxaa nala soo bixinayaa bixid, markaasaa waxaa nala abuurahayaa abuur cusub? Cajaa'ib, wale wax lala yaaba weeye bay yidhahdeen arrinkaasi, walle waa wax lala yaaba bay yidhaahdeen, wax lala yaaba bay yidhahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa kunnaa markaanu ahaano cidaaman lafo iyo warufaatan burbur ciid, a innaa anagu lamabcuuhuuna ma kuwo lasoo bixinaya baan nahay, khalqan khalqi oo jadiidan cusub lasoo bixinayo, kuwo la abuuraya mayna odhanin. Waxay dhaheen miyaana lasoo bixinaya? Bimacnaa kolkii de lagu soo bixiy waa lagu abuuraya, ma intiina lasoo bixiya baa khalqi cusub baana laga dhigahayaa. Qul kunuu xijaaratan, jawaabtooda marka wataa, qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fi suduurikum, wallah subxaanahu tacaala aclam.